Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maamulka Somaliland oo jawaab adag ka bixiyey amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay maraakiibta kusoo xidha dekadaha Soomaaliya iyo weliba kuwa mara marinbadeedyada Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay u dirtay amar culus maraakiibta badeecada kala duwan soo qaada ee markaasi kusoo xidha dekadaha Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Waxa ayna ugu baaqeen in inta aysan kasoo dhaqaaqin goobta laga soo rarayo ay usoo gudubiyaan Soomaaliya becshirada ay wadaan, tigidhka iyo lacag tigidhka lacagto ay ku qoran tahay ee markabka uu kusoo baxayo, dekadda ay kusoo xidhanayaan iyo weliba noocyada agab ee markaasi markabka uu wado, marinbadeedyada ay marayaan, halka ay soo marayaan, si markaasi loola socdo dhadhaqaaqiisa iyo sidoo kaleeto badqabkiisa, in si nabadgelyaha uu badeecadaasi ku geeyo halka uu u wado, iyo weliba in dowladda federaalku ay si fudud ku canshuurto oo dhaqaalaha canshuurta ay si fudud uga qaado. Somaliland jawaab bay ka bixiyeen arrintaasi, adag ayay ka soo saareen. Systemkay dowladda federaalku soo saartay system la mid ah ayayna soo bandhigto, ay sheegeen inay mari doonaan habraacyo ama ay noqon doonto habraacyo maraakiibtu markaasi ay si toosa ugu soo hagtaan. Dhinaca kaleeto, 24kii saac ee ugu dambeeyey waxaa sare u kacday lahaanshaha ama hadallada muujinaya lahaanshaha magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa jawaab ka bixiyey hadal gaf ahaa oo dhex maray laba senatar oo aqalka sanadka dhexdiisa ama aqalka baarlamaanka dhexdiisa ku dhex maray oo weliba gacanka hadal gaari gaadhay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, waa Saciid Cabdulaahi Deniye, haddii qole ay sheegata buu yidhi lahaanshaha magaalada caasimadda oo ay tiraahda Xamar annagaa leh, oo marar badan soo noqotay, waxay waayi doontaa buu yidhi caasimadii Soomaaliya ayay waayi doontaa. Waxaa dhinaca kaleeto dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambe ama 24kii saac ee ugu dambeeyay baraha bulshada aad loo wareejinayaa Professor Yaxya oo ummadda Soomaaliyeed aad u taqaano, isagana leh haddii lagu weydiiyo magaalada Muqdisho oo lagu dhaho Muqdisho waa magaalo dadka dhan wada leeyihiin oo waxa weeye Soomaali oo dhan baa leh, adiguna waxaad ugu jawaabtaa buu yidhi hooyadaana Soomaali oo dhan baa wada leh. Bal sida wejigiisa u noqdo iyo wuxuu kaga jawaabo arag buu yidhi. Waa hadal aad iyo aad waxa weeye u foolxun weeye markii la qiimeeyo. Waana nin professor Yaxya Caamir baa la yidhahdaa. Si kastaba arrintan weli way taagan tahay. Dad badan oo siyaasiyiina ayaa qaba in magaalada Muqdisho dad gaara ay leeyihiin. Haddaba maadaama caasimadii Soomaaliya ay tahay, maxaa ku habboon? Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna aragtidana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalayta soo saartay awaamiir culus oo markaasi lagu soo rogay maraakiibta kusoo xidhanaya dekadaha Soomaaliya. Dowladda federaalku maalmihii dambe hawada iyo waxay usoo dhigatay badda iyo meel walba ayaa farta lagu fiiqay oo laga soo saaray amaro culus. Waxaan ogsoonayn arrintii e-visa in ay ka dhalatay muran badan, hadalhayn badan iyo weliba fashilo kala duwan. Waxay dowladdu ay mar kale ay furtay dagaal siyaasadeed markaasi la xidhiidha maraakiibta Soomaaliya. Sharciba ha u lahaato dowladdu, iyadaa sharci u leh, laakiin dee waxaa jira maamullo diidanba ka hor imaadsan in ay dhaqan geliyaan awaamirta dowladda. Waxaa ka mid ah Somaliland, Puntland oo iyada naftirkeeda dhinac u taagan oo waayahan dambe xaaladeedu aada u xun yahay. Dowladda federaalku marka shalay waxay soo saartay habraac maraakiibtu ay ku hiran doonaan oo magaciisa loo soo gaabiyey ECTN. Waa ECTN ayaa loo soo gaabiyaa, oo markaasi micnihiisu uu yahay Electronic Cargo Track Note magaciisu uu yahay. Marka dowladda federaalku waxay ku amartay in maraakiibtu ay raacaan habraacaas, ay soo gudbiyaan macluumaadkooda inta aysan halka laga raray aysan kasoo bixin. Oo maxay soo gudbinayaan? Tigidhkay soo gudbinayaan, lacagtu ay ku qoran tahay, si dowladdu Ay markaasi u canshuurto. Waxay soo gudbinayaan badeecada ay wadiyo nooca ay tahay, waxay soo gudbinayaan marinbadeedada ay soo marayaan iyo halka ay kasoo dhaqaaqayaan, waxay soo gudbinayaan dekadda ay kusoo xidhanayaan, inta uu joogayo ee badeecadaasi la dejinayo. Macluumaadkaasoo dhan bay dowladda federaalku la soconaysaa, waana nidaam track ah oo markaasi sahlaya in maraakiibtu aysan ka dhumanin cashuurta oo waxa weeye la canshuuro. Arrintan Somaliland baa jawaab ka soo bixisay, Puntland weli kamaysan jawaabin, laakiin maanta waa suurtagal inay kasoo jawaabto. Hadda waa mina subax hore, waa suurtagal inay kasoo jawaabto. Somaliland iyadu markiiba jawaab bay ka bixisay, waxa ayna sheegtay inay soo wado nidaam cusub oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo ay iyagana waxa weeye ku ogaanayaan, ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo doomaha ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland kusoo xidhanaya. Waa si hadalka u dhigeene, dhowaanna lasoo saari doono. Sidaa awgeed inaan loo hogaansami karin amarka kasoo baxay dowladda Xamar. Waa sida waxa weeye warka kasoo baxay mareeyaha dekadaha ee Somaliland oo markaasi soo saaray. Waa khilaaf kale marka oo la xidhiidha dhinaca badda. Lama garan doono ama lama garanayo saameynta uu ku yeelanaya maamul goboleedyadaasi, sida uu ku dhaqangelaya amarka dowladda. Waa cusub yahay, waa tijaabo lamida midii e-visa ee dowladda federaalku ay soo rogtay ee ilaa iyo haddana fadeexadiisa ay dowladda federaalku ka lug bixilaaday. Sharci ayay dowladdu u leedahay intaba, midda e-visaga, maamulidda hawadoo dhan, maamulidda badda, waxaasoo dhan dowladda federaalka ayaa xaq u leh oo markii la yidhahda dastuuriyan xaq u leh, laakiin tabarteedii ma haysaa? Ma maamuli kartaa? Maxaa uga imaan kara oo cilada caqabadaha ka imaan kara maxay noqon karaan? Waa arrimo la isweydiin karo. E-visa waa la ogaaday, waa kii la jabsaday, dowladda federaalka laga jabsaday, haddana baaritaan bay wadaa. Dabcan nidaamka dib ayaa loo fadhiisiin doonaa. Tanna way cusub tahay oo shalay ayay dowladda federaalku soo saartay oo dhinaca dekadaha. Lama garanayo caqabadda ay kala kulmi doonto dowladda federaalka, maadaama dal 40 sano burbursanaa nidaam hadda loo samaynayo. Waa suurtagal caqabad walba way la kulmi karaan oo lagala kulmi karaa, oo caqabaduhu waa wax iska caadiyana oo markaasi ugu dambeynna laga gudbo. Laakiin hadda saadaashiisu waa arrinta u muuqata khilaafka ee markaasi Somaliland oo ka hor imaatay dowladda federaalka oo amar bixisay. Maraakiibta iyo go-aanada kasoo baxa ayaa la ogaan doonaa hadduu Alla idmo. Amarkan ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka dekadaha iyo gaadiidka Soomaaliya, wasiir TikTok, iyo weliba maareeyaha guud ee dekadaha Muqdisho ama dekada Muqdisho ay ku sugan yihiin ama ay safar ugu ambabaxeen dalka UK oo si weyn loogu soo dhaweeyey, safarkaasoo ku qotoma sidii dowladahaasi loogala hadli lahaa horumarinta dekadaha Soomaaliya, ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo weliba dekadaha, iyo sidoo kaleeta sidii loogala shaqayn lahaa ilaalinta maraakiibta doonaya inay ka baxsadaan canshuuraha. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhexgalay isagana hadal maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, kaasoo la xidhiidhay lahaanshaha magaalada Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya. Muqdisho waa caasimada Soomaaliya waqti xaadirkan hadda aan joogno, waxa ayna ka bixi leedahay muran iyo siyaasiyiin aan markaasi u turaynin maqaamkii caasimaddu ay ku habboonayd. Maalmo ka hor ayay dood adag dhex martay iyo weliba af waxa weye khilaaf markaasi oo gacanka hadal qarkaba u fuulay laba senatar oo kasoo kala jeeda Puntland iyo gobolka Banaadir. Senataradaas waxaa lagu kala magacaabaa Senator Saciid oo Puntland kasoo jeeda iyo Senator Muuse Suudi oo gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa kasoo jeeda. Muuse Suudi ayaa yidhi: "Muqdisho anaa iska leh, dhulka la gadanayo, waxa la boobayo, waxa la qabanayo, waxa la dhacayo, waxaasoo dhan anaa iska leh. Nin walba dhulkiisi iyo dadkiisi iyo deegaankiisi ha u tashada," buu yidhi. "Maxaa idinka galay?" buu yidhi. "Dhulka la gadanaya dowladda way gadataa leediin, maxaa idinka quseeya?" buu yidhi. Intaas ayuu Senator Siciidna isagana ka jawaaba, wuxuu yidhi: "Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, dadkao dhan baa wada leh. Haddii aad arrintaa ka aad waxa weeye ka dayn weydo, caasimadda waa laga raray," buu yidhi. "Maamul goboleedyada loo raray iyo caasimadahooda loo raray, caasimado kalaa jira, halkaasaa loo rarayaa. Adigu markaa duuduubo oo waxaad rabtid caasimadda ka samayso. Haddii waxa weeye aysan caasimad ummadda Soomaaliyeed aysan." Arrintanna arrin soo socota weeye. Waxaa intaas sii dheer muuqaal baraha bulshada aad loo hadlayo oo Professor Yaxya Caamir uu soo geliyo, uu leeyahay Haddii lagu weydiiye buu lagu dhaho buu yidhi, magaalada Muqdisho waa la wadaleeyo, Soomaali baa wadale, simple, waxba haysdaalin. Waxaa tirahdaa waxbaba waxa wey wax kalaa waraadinin. Waxaa tirahdaa bu si fudud u dhahdaa, hooyadaana waa la wadaleeyo, Soomaali oo dhan baa wadale. Hadalkaa eg adag. Maxaa hooyo iyo caasimadda isku keenay? Caasimaddu waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimad la wada leeyahay. Hooyana adigay si gaara kuu dhashay. Marka hooyadaana Soomaalidoo dhan baa wada leh oo wada isticmaasha. Bal weeg adiga, hadalkaa saas u eegyahay. Arrintan marka maxay ku habboon tahay? Caasimadda Soomaaliya waa caasimadda Soomaaliya. Soomaalida dal iyo dibad joogtay Soomaali ku abtirsata ayaa iskale. Hadba meeshii loo rarana, hadda wadamada Africa marka la yidhahdo, wadamo waxaa jira shantii sanaba la raro oo caasimadda la raro, meel kale la geeya. Hadda Koonfur Afrika oo kale shantii sanaba caasimaddu meel bay joogtaa. Waa suurtagal Soomaalidu maadaama murankoodu iska badan yahay inayba halkaas la gaadho ayaaba suurtagale, laakiin waqti xaadirkan caasimadda Soomaaliya yaan la suuro xumaynin, caasimadda Soomaaliya yaan muran la gelinin, caasimadda Soomaaliya yaan dadka laga irdhaynin, caasimadda Soomaaliya yaan laga dhigin tuulo yar oo reer leeyahay. Ma qaado qoys, waa caasimad Soomaaliyeed. Caasimad Soomaaliyeed qoys ma qaado, hal qoysna ma yeelan karo. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintaas dadka waaweyn ee ku hadaaqaya ha ka daayaan. Dhaawac bay u keenaysaa, caasimadday suura xumaynaysaa, caasimadday muran gelinaysaa, lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin ee maalgashanayaan ee ka shaqaynayaan ee aadayaan ee waxa weeye ay degayaan bay muran gelinaysaa oo irdhe gelinaysaa oo waa laga kala cararaya. Markay ha laga daayo. Qoysna ku darsadee caasimad ma dhisi karo, qoys caasimad maba dhisi karaba. Caasimad waxaa dhisi kara dad collection oo meelo kala duwan ka imaaday ayaa caasimad dhisi kara. Marka ummadda Soomaaliyeed caasimadaasaa ka wada dhexaysa, way ka wada dhexaysaaye, yaan la suuro xumaynin. Intaana waa iga talo iyo tusaale. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.